Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo xaaladaha ammaan iyo tan siyaasadeed ee dalka ay aad u sii xumaanayaan ayaa waxaa tala degdega isugu yimid kooxda istaraatiijiyadda u samaysa madaxweyne Farmaajo oo aan ku daba joogno magacyadii shirka degdega ka soo qaybgalay. Shirka adag oo isjiijiid badan kadib waxaa la isla qaatay fikrad lagu saleeyey istaraatiijiyad ka turjumaysa rabitaanka habowsan ee madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Kooxdan waxa ay isla qireen in dalku uu khatar ku sugan yahay oo uusan sidan ku sii socon karin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uusan dalka sii xukumi karin. Marka la eego dhammaan xaaladaha ka jira dalka, sida caasimadda oo ay maleeshiyaad dhinacyo ka xukumaan, Shabaab oo siday doonaan uga adeegtaan suuqyada iyo guryaha caasimadda, kooxda waxay dib u raaceen sida uu markii hore ku yimid madaxweyne Farmaajo oo dalka jooga muddo 48 maalmood ah oo keliya markii uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa u soo baxday inay ka dhalatay istaraatiijiyad iskeeda u samaysantay oo ay dhashay xaaladda guusha, waxayna istaraatiijiyaddaasi u dhacday sida tan. 1, madaxweyne Farmaajo oo wada sheegtay dhammaan guulihii la gaaray xilligii dalka ay xukumaysay dowladdii kumeel gaarka ahayd oo 6 bilood keliya uu ra'iisul wasaare dalka ka ahaa, mana jirin cid aftahan ah oo wax qorta oo ku qabsatay guusha uu sheegtay inuu gaaray 6 bilood. 2, madaxweynaha oo isticmaalay dacaayad been ahayd oo uu lacag ku bixiyey xilligaasi oo loo soo banaanbixiyey barakacyaashii deganaa aagaga madaxtooyada, gaar ahaan dugsiga 15-ka Mey oo lacag dhan 15 kuneed xilligaasi loo qoondeeyey, walow aan la siinin si loogu ekeysiyey inay dadka Xamar u banaanbaxeen marka talada qasabka loogu wareejiyey, taasoo u shaqaysay madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. 3, waxa uu been ka sheegay inuu isaga bixinayo mushaarka ciidamada ee xilligaasi, taasoo aan wax baaris rasmi ah lagu samaynin loona aqbalay in ay run tahay sida uu u sheegtay. 4, madaxweyne Farmaajo oo been ka sheegay qaabkii looga qaaday xukunka, isagoo diiday in xilka laga wareejiyo maadaama uu ku fashilmay in Shabaab lala dagaalo oo wasiire iyo mas'uuliyiin hortiisa lagu dilay, sida wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga Cabdishakuur Sheekh Xasan oo bishii Juun 2011-kii ay Al-Shabaab ku dileen gurigiisa, taasoo ahayd wixii ka caraysiyey madaxweynihii xilligaasi Shariif Sheekh Axmed, keentayna in shaqada uu ka eriyey ra'iisul wasaare Farmaajo isagoo ku qabsaday waxqabad la'aan iyo been. Bil kadib ay dowladdii Shariifka ay Shabaab Xamar ka saartay 6dii Agoost 2011-kii. 5, markii uu dalka ku soo noqday waxaa loo qaatay in uu yahay halyey wax badan qaban lahaa xilligiisii, balse laga hor joogsaday, sidaasna lagu siiyey fursad kale oo maanta dhashay baaba iyo burburka qarka loo saaran yahay. Haddaba maxay tahay istaraatiijiyadda ay diyaarsadeen kooxda Farmaajo? Iyadoo xaaladahan korimaanka lagu hayo ayaa waxay kooxda isla garteen in la isticmaalo waddadii shaqaysay, balse loo dhigaya qaabtii hore ka duwan, loona ekaysiiyey si looga gaaro guultii hore u dhiganta amaba ka wanaagsan, taladana lagu soo noqdo mar kale. Waxay dejiyeen istaraatiijiyaddan. 1, in kor iyo hoosba doorashada 2020 2021-ka la qabto, loona qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. 2, in doorashada 2020 2021-ka loo maro waddo kasta oo uu madaxweyne Farmaajo ku guulaysan karo laguna khasban yahay, iyada oo la isticmaalayo wax kasta si uun mar kale uu Farmaajo ugu guulaysto doorashada 2020 2021-ka. 3, in aan waqti lagu lumin buuqa jira iyo doodda mucaaradka, lana maaweeliyo iyada oo lagu soconayo qorshaha doorashada, si dhaqsi ahna loo soo afjiro doorashada. 4, in doorashada laga qabtay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo xildhibaanada gobollada waqooyina Xamar lagu xulayo, halkaasina uu ka samaysmo baarlamaan ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, iyadoo oo lagula heshiinayo in ay soo magacaawdaan ciddii ay rabaan, sidaasna muddo kooban lagu doorto madaxweynihii dalka oo ay qasab tahay in uu noqdo madaxweyne Farmaajo. Haddaba iyadoo la ogyahay in buuq weyn uu ka imaan doono doorashada boobka ah oo madaxana la isla geli doono, in la sameeyo istaraatiijiyad tii hore u eg oo ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxtinimada ku guulaysto mar kale uu ka tanaasulay xilka madaxtinimada dalka, kadib marka si gacan ku rimis ah loogu doortay isagoo leh waxaan mar kale u turayaa dalka, oo ah sidii markii hore talada waxqabad la'aantiisa looga qaaday oo u sheegtay. Waa marka uu joogo muddo bilooyin kooban ah 2021-ka oo ku eg inta buuquu cirka isku shareerayo. Kooxda waxay isla qaateen inuu Farmaajo dalka ka maqnaado mar kale inta laga gaarayo doorasho qof iyo coda, taasoo uu mar kale madaxweyne Farmaajo sheegan karo in ay shacbiga isaga rabaan oo uu dartooda mar kale isu soo taagayo doorasho qof iyo coda, maadaama aan markii labaad dalka dartiisa u tanaasulay. Waxaa istaraatiijiyadan ka muuqatay xigmad ah in mar kale dalka iyo dadka la marin habaabiyo oo loo dego qorshe kale oo uu Farmaajo talada dalka dib ugu soo noqdo, maadaama ay hadda u caddahay inuusan dalka sii joogi karin, waayo dabka ayaa ku sii socda aqalka madaxtooyada, waana doorashada in la dedejiyo ka hor intuusan dabka soo gaarin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shabakadda Sirta Media oo xogtan saacado ka hor uun heshay waxay dadka Soomaaliyeed la wadaagaysaa iyadoo ku kalsoon in Soomaalida ay ka koreen in mar kale Farmaajo uu khiyaani karo, lana soo gaaray xilligii loo qabsan lahaa dhammaan dembiyadii uu dalka ka galay oo shuruucda dalka lagu horkeeni lahaa, iyadoo loo diidayo inuu dalka ka baxo si uusan ugu dhimin qaxootinimo dalalka dibadda, gaar ahaan Eritrea, sidii Maxamed Siyaad Barre oo habaarkii ummadda ka soo baxay, isagana uu u yahay halyey uu ku daydo, waddadiisana uu hayo. Dhanka kale, hoggaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray go'aano ku wajahan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Maalmaha soo socda la filaya in qaar ka mid ah musharaxiinta ay tagaan magaalada Garowe, ayaga oo ka qayb galaya seminaar ay soo qabanqaabisay hay'ad. Madaxda amniga iyo maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in dhammaan deegaanada hoos yimaada Puntland aan lagu dhejin karin boorarka sawirada musharaxiinta madaxweynaha, sidoo kalena aan loo samayn karin ilaa iyo amar dambe soo dhoweyn musharaxiintaasi. Iyadoo oo la ilaalinaya deganaanshaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ayaa hoggaanka Puntland waxa ay ka hortagayaan in musharaxiinta ka timid Muqdisho oo ayaga ku soo fashilmay inay Muqdisho kula dagaalaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, lumiyeyna kalsoonida reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalida, in ay foodo ka bilaabaan deegaanada hoos yimaada maamulka Puntland. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ayaa madaxweyne Farmaajo u jeediyey eedeymo culus oo la xiriira doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in uu madaxda dowlad goboleedyadu u adeegsado boobka doorashada, taasoo uu sheegay inuu ku tashanayo si uu mar kale ugu soo laabtay xilka ugu sarreeya ee dalka. Farmaajo waxa uu ku tashanayaa dowlad goboleedyada qaar oo uu doonayo in ay doorashada u boobaan iyo in anaga oo taagan in la boobo doorashada walaalaheen Somaliland, haddii uusan Puntland iyo Jubbaland haysan doorashada, hanoo daaya annaga iyo Shariif Xasan ayaa ku tartamayne. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in ay shacabka Soomaaliyeed sameeyaan banaanbax ay uga soo horjeedaan hanaanka doorashada, isagoona carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la iska saaro Farmaajo oo uu ku sheegay inuu diidan yahay doorasho wada ogola. Madaxweynaha dalka ayaa saaxiib dhowla ah qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo mucaaradka ay ka qabaan dareen ah inuu u adeegsanayo qorshe ay ku sheegeen boobka doorashada, xilli guddiyada lagu muransan yahay ee doorashada ay soo saareen jadwalka aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddiga lagu muransan yahay ayaa shalay shaaciyay diiwaangelinta musharaxiinta doorashada aqalka sare in ay bilaabanaysa 26-ka bishan Disembar, ayaga oo fursad 6 cisho ah siiyey sidii ay madaxda maamulada kale dalka ku soo saari lahaayeen liiska musharaxiinta, taasoo ku eg 29-ka isla bishan Disembar. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagoo qayb ka ah musharaxiinta walaaca xoogan ka qaba inay dhacdo doorasho hal dhinaca, taasoo loo adeegsanaya madaxda maamulada dalka qaarkood iyo beelaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Odowaa, xogayaha madasha xisbiyada qaran ahna mudane ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa ka hor yimid tallaabo uu shalay qaaday madaxweyne Farmaajo, taasoo uu dib ugu dhigay ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xeer madaxweyne ku ansixiyey arrinkaasi, taasoo uu sabab uga dhigay inay tahay maadaama la galay xilligii doorashada, islamarkaana ay sii dhammaanaysa muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad, ayna bilaabanaysa muddo xileedka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogeyaha ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan awood u lahayn wax kabedel dastuur, maadaama uu xusay in awoodda sharci dejinta iyo wax kabeddelka dastuurka uu leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu tallaabadani ku tilmaamay mid uu madaxweyne Farmaajo ku caddaystay jebinta iyo kutumashada dastuurka, oo uu ku sheegay in uu bilaabay kutumashada dastuurka tan iyo markii uu xilka la wareegay, siduu hadalku dhigay.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media,